Waxay dani ugu jirtaa qarannimada, ay dani ugu jirtaa, waxay dani ugu jirtaa dadka waxgaradka ah, aqoonta leh, wadaniyiinta ah. Waa meesha lagu kala soco qofka wadaniga ah iyo qofka haddii Ilaahay ku danaystaha ah, qofka waxgalka ah iyo qofka haddii Ilaahay ku roon yahay u nool gurigiisa u nool. Waxay dani ku jirtaa nabad ku noolka iyo horumar raadinta ayay dani ugu jirtaa. Waxay dani ugu jirtaa kuwa jecel inay adduunyada ay qayb ka noqdaan. Waxay dani ugu jirtaa haddii Ilaahay ku roon yahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo nooc walba oo bini'aadamku horumar u gaaro. Waxaa imaanaya oo meesha imaanaya dad leh garashadeedii iyo aqoonteedii iyo geesnimadeedii. Meesha hadda 60% ama ka badan goobaha maamulka dowladda, haddii xildhibaan, haddii si walba noqdo, ay joogaan dad ku yimid haddii Ilaahay ku royo lacaga jeebkooda ay ayagu wateen, dad xoog ku yimid, dad haddii Ilaahay ku rooyahay ebele kala wado oo 4taas sano ama programkaas socda wixii meeshaas soo gala haddii Ilaahay ku rooyahay ku koobnaa waxa iyagu leeyihiin oo kale, oo maarata baqaaro inta la isdeemiyey ama dukaamo laga shaqeeyo, hadhowdana lagu xisaabtamo, dhaqaale meel la dhigto, haddii Ilaahay ku rooyahay nolosha lagu soo dabaro ama lagu soo noqdo oo lagu kaambeyngareeyo. Dad iyo dal iyo dadna dhibka maanta la soo maray waxaa sababayay wuxuu waayey dad u bareera oo dadka dhabaha toosan ku aadiya. Alxamdulilaahi, maanta waa la hayaa. Wax walba oo wanaagsan ama qarannimo ah ama dadnimo ah ama dal horumarkaas haddaa aragtid, dad baa u dhintay oo god u galay oo xarig u galay. Dowladda hadda meesha jirta oo madaxda u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, run ahaantii waxaan qabaa taariikhda qoraysa carqaladaha haysta iyo sida loo jiidjiidayo. Raggii gobonnimada ugu horreysay doonay oo dalkan oo gumaysiga in laga saaro xoroobo doonay, saas iyo si kamida haysatay. Haddii Ilaahay kuri markii oonada la tegayey, waftigii baxayay oo uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Cabdullahi Ciise Maxamuud, dad Soomaaliya waxay ka shaqeeyeen in la duro oo maaragtay la sumeeyo. Dad Soomaaliyaha waxay lahaayeen meesha u socdaan nama matelaan. Dad Soomaaliya waxay lahaayeen dowladnimo ma rabno oo saanay noogu badisaa oo inaan la joogno nimankan maarata meesha ka shaqaysanayo ajnabiga ah. Haddana way bareereen. Qaar baa loo xiray, gabdhaa ku umulay, rag baa awlaad beelay, dad baa ku dhintay. Waxaa la gaaray oo dee la gaaray dalka Soomaaliya wax la yidhaahdo. Hadday ka soo durugtay wixii intaa ka dambeeyey, si hadba meel bay tegaysay. Maanta sidii dowladda militarigeed markay meesha ka baxday oo Maxamed Siyaad Barre madaxda u ahaa, dalku waa kala jajabay, waa kala gurgurtay, waa la kala kooxkooxoobay, fargelintu way faraha ka baxday. Cid walba oo timaada ay markay aragto culayska horyaalla iyo intay la eegto khatarta hortaalla, maxaan ku dhahdaa, meelahooda iska joogjoogayeen. Kabacdi markuu waqtigu dhammaado, hadday ciddii ay isku dayda inay soo noqon karta waxbay jafjafaysay, ciddi kale meelaheedaas iska tegaysay. Waxayna ahaayeen ama u badnaayeen, marka laga soo tago dee kooxihii jabhadihii iyo wixii laga soo tago, agaagunka dowladnimadu haddii Ilaahay ku rooyahay mid ku salaysan qof dantiis oo waa la bareeri waayey. Haatan waa la bareeray, khataro badana loo galay. Bini aadamku marka geesi Ilaahay maxelo la yidhaahdaa. Haddii dadku ay madaxda ay ka fakeraan in horumar la gaaro, Ilaahayna waa u hiilinayaa. Adduunyada saaxiibka nala ah oo Soomaalida saaxiibka le waxay arkaysaa dad wax raba oo meesha u socda la yaqaano. Maanta waxay taagan tahay weligeed waxay ahayd wax un laga sheekeeyo in la haweysto Soomaaliya shidaal loo soo qaaday inay jirtaa khatar ku jirta. Marka maanta waxay maraysaa in si muuqato shidaal loo qodayo. Waxay maraysaa in loo gudbay doorasho cod iyo Maxaan ku qofa. Waxay maraysaa in la tijaabiyey, waxay maraysaa in haddii Ilaahay ku dareen uu saaka jiro ee wadaniyadeed oo ka duwan 30kii sano dareenkii beelaysnaa. Haddii Ilaahay ku leeyahay, waxaa muuqanaysa calankii Soomaaliyeed ee dadka qaarkiis lagu xuuxinayay in haddii Ilaahay ku ruu yahay uu maanta meel walba ka babanayo oo la xiiseynayo. Waxa cududaya ama haddii Ilaahay ku leeyahay raba inay hoos u celiyaan dad Soomaali ah oo haddii Ilaahay ku leeyahay shisheeye u shaqeynaya. Weligeedina ay jirtay maalinta ha noolaato oo dhagax tuurkan waxaan arkaysay dad leh gobonimada ma rabnaa haddii Ilaahay ku iyo dadkii gobonimadooda isku laayay. Sidii oo kale ayaa weli jirta, laakiin waxaan leeyahay saakay dadka way u kala socan tahay dowladnimada iyo qarannimada iyo hiigsiga iyo wadaniyadda iyo haddii Ilaahay ku rooyahay is-hortaag. Saddex tiir baan qabaa inay markii la burburay oo qabyaaladii shaqayn weyday oo wax walba shaqayn waayeen, saddex tiir baa cid walboo timaada kursiga kicinaysa oo la goynaysa. Mid wuxuu ahaa nimanka odayaasha ah oo la yidhaahdo Shabaab, oo cidna sheegi karin inay Soomaaliyiin waa la ogyahay, laakiin meelay ku xiran yihiin hadda waa muuqataa oo maaragta haddii Ilaahay ku ruu yahay.
Waa argagixiso.
Haa, waxay u muuqataa dad badan mugdigo jira, laakiin hadda waxay ku muuqanaysaa in dalkan iyo dadkan in lagu burburiyo la rabo. Tusaale, maxaan ku dhahdaa, maanta dalka qaybo ka mida Yuhuuda sheeganaysa oo laleeyahay safaaradii keentay oo leeyahay saxiib laahay, waa meelaha ugu nabadda fiican waay Somaliland oo kale. Hal qof, hal guruuba oo dhahaya maaragtay war dhulka Yuhuud baa gashay, annagu dad Islaam ahna uru baan nahay, male. Halkaanay dadka aan maaragtay haddii meelaha calanka Soomaaliya suran yahay ay waxay ka siibayaan calanka Soomaalida, mid yaro midoo iyagoo tale surahay. Haddaad mid kaloo noocaa suratid waa ka ammaan gelaysa. Haddii barnaamijkaaga uu noqdo Soomaaliya wax layaha ma jiraan, anagu ree hebelaan nahay, maradaana meel noo suran, waa laga nabadgelaya.
Marka waxay la dagaalamayaan jiritaanka Soomaalida.
Jiritaanka Soomaalida waa awal marka dad ay u kala saarayn oo wax kale u malaynayay, laakiin markii dalkii Yuhuudi timid, markay yimaadeen maamullo ama dad leh haddii Ilaahay ku leeyahay Soomaalida annagoo ka maaranay, nabad iyo barwaaqa ay sii daaqeen, si dadka qarannimada iyo soomaalinimada u dhimanaya ay ugu daydaan ayaga nabadda u dayda. Ilaa ma ogtahay ilaa xad maxaan ku dhahdaa nabad darrada lama qaadan karo. Marka qodobka labaad wuxuu ahaa oo asaguna ragaadiyey dalka, federaalka iyo maamul goboleedyada isku qoofalan oo markaan isku bedelay maxmiyad, si maxmiyad oo kale, madax kaarbad cas loo dhigayo, golo wasiira iskale, madax iskale, qaarkood ay gaarsiisan yihiin inay dowladda ka sarreeyaan, aysan la shaqaynin. Haddii Ilaahay ku rooyahay markay hadlayaan ay leeyihiin maaragtay dowladda ma jirto, annaga deegaankan aan joogno annagaa iskale oo adigu yaatiin dowlad baan nahay. Maanta dadku sidii maaha. Marka dadkii meelaha ku kala xiraa, dadkii nimanka haddii Ilaahay ku rooyahay madaxweynayaasha sheeganahay ku xiraayeen, cid waliba waxay fahamtay wuxuu inay tahay NGO yar oo dalkay dadka lagu dulleynayo meel walba. Maanta marka waxaa taagan ray waxaaga maahane doorashadaasaan gelaynaa. Dadkii wax bartay, dadkii tahriibayay, dadkii dabadaha u cararay, dhammaantood hadda waa soo noqonaya, sababtu qof waliba aqoontiisa iyo kartidiisuu rabaa inuu cod ku raadsado. Meesha ay awal ahayd iskool lagaagama baahna, aqlina lagaagama baahna, wadaniyadna lagaagama baahna, 1 milyan jeebkaan ku jira og tahay oo haddii Ilaahay ku rooyahay dadka meelaha qaarkood mas-uulka ah.
Nidaamka doorashada dadbanay dabcan
Dadban, haa. Hadda waa wax dadbanba, wax dadbani dad wax toosan ma hogaamin karaan.
Si wanaagsan.
Marka qodobka kale oo saddexda isna tiirka u ahaa wuxuu ahaa maaragta haddii Ilaahay ku idmaayo, ha waa saddexdaas qodob baan isleeyahay. Marka maanta nimankii naga gudbiyey arrinkaas miiskana soo saaray doorasho qof iyo coda, weli waxaa jirta caqabado ay wadaan dad kooban laakiin meediya badan haysta, shisheeyana uu ku lug leeyahay.